Dhegeysanaan, may maqlaysaa? Aragtida yar ee cidhiidhiga ah in qarannimada daarnayn ee hebelba waxaasuu samayn jira anna waxaasaan samaynaya.
Niyow.
Wer,
Karo mana ila hadli kartid, dadka Ilaahay la wadaag.
Hortan iyo
Qolin caadi baan ugu degayaa, soo qabo walaal, caadi baan ugu degayaa.
Dowga Berbere istaag, dowga istaag.
Sultaana caadi soo qabo, caadi baan ugu degayaa.
Hay, inaadan ma hayo moderator anigu. Maasha Allah ba soo qaban.
Inaad aan mid idin war anigu wixii qarannimada Somaliland
Horta dhable waxa mid baa kuu sheegaya haddaad
Ahay waan weligin, laakiin caabi waan u diraya gacanta biisi baan yara ahay, that's why baanan dooda xitaa uga qayb qaadanayna.
Haye.
Marka ka degaya waa kuma?
Already nin baa degay, way bannaan tahay. Nin dhable waxa kuu sheegayaa inaadeer horta mas-uuliyad waar inaadeer naga aamusniyo ani aabbahayo faqashta niyo naga aamusta inaadeer war yaa Ilaahay yaqaan, meesha baan iskaga tagnaa.
Faqashtu xitaa hadday madaxweyne noqoto waa faqash. Waxay
Wardaad
Inaarbaye hogaankaadu haysaa intaasaan diidanaya waxa weeye.
Ma inaan ma waa anigu waa wad dhegeysanaya, waxa ma ahayn waxaas waa iska kaftan, isagu baan ogaan hiidka u gaarsiinaya, dhibaata ma jirtee.
Inaadeer waan ogahay inaad hiidka gaarsiinaysay inuu isagu intaan fahmaan ka jeclahay.
Kima gaadhin, laakiin aad faqashtu hadday madaxweyne noqoto weligeed faqash weeyo.
Yaqaano.
Ma aaminsana madaxweyne tahay waa lagu mucaaridi karaa, ma aaminsane mucaarid ku dhigan yihin.
Saadii Saadii macaaridi kartaa nin Ciise Muuse aniga ima macaaridi kartid, baddaan kugu koraya inta ku qabta gebigaaga.
Adhe nagu kala wada inaadeer waxaan inaad dee waxa meesha waa ku ciyaarteen caadigood wallahi ugu ciyaarteen.
War maya, Wallahi ma inaad arrintaas waa dhamaatee, anigu wuxuun baan sheegayaa.
Inaad waxba ina may maqlaysaa dhable baaxow, dhable baax aniga may maqlaysaa?
Anigu nin jeclaysi ma aqaan inaad anigu nin jeclaysi ma aqaano.
Inaadeer waa taqaanaa, may maqlaysaa? Inaadeer waa taqaanaa.
Anigu adeerka inaad anigu wada munaafaqadu waa wax anigu munaafiq ma yihina.
Fikir
Anigu adeerkay qabyaalad baan ku taageerayay, qabyaalad baan ku wataa, qabyaalad baan waxaan ku uri intaa 12 sano qabyaalad ku jirtay markaa maanta
Adeerka adeer cidina horta hay waxaanan kaala hadlayn, eeg taleefon aanan kuu soo dirin hayga qabanin inaadeer, meel aanan kaala hadlaynin haygala hadlin. Adeerkaa inuu adeerkaa iyo cidi kuguma haysato. Anuu adeerkaa adiga kaala xisaabtami maayo inuu adeerkaa yahay.
Madaxweynihii nin weeyo, haddaa caayaysaan iyo haddaa amaanaysaan idinkama
Dee horta wanaba horta yara dhegeysata inaadeer, waa la isdhegeystaay. Inuu aabbahaa aabbaha yahay, inaad 9 bilood ku dhalatay, inay hooyadaa hooyadaa tahay, inuu adeerkaa aabbaha la dhashay. Niyow in adeer naga yara aamus qofkaaga raggii saaxiil ugu Qofkan maad yara dejisaan bay inaadeer.
Qarannimo Somaliland baan ku wadanay. laakiin Qabyaal
Anuu naga dejiya ninkanay raggii saaxiil ugu qoran tahay. Gebigiisuba waxba ka hadli maa inaadeer, waa caag caadi inaadeer. Yaa Ilaahay yaqaan. Waabana dawqisayba inaadeere. Wareedha may maqlaysaa dhabli baaxow? Anigu inuu adeerkaa aabbaha la dhashay kuguma haysto, aabbahaana inuu adiga ku dhalay kuguma haysto, hooyadaana inay hooyadaa tahay kuguma haysto. Aniga hawsha
Buuqii baa jiray baan ku hadduu buuqi jiray ma tegayaan.
Buuqi 3 habeen baan fasaxay, waa habeen dambe.
Waa bar inaad ninkan sheekadu u socoto adna naga galmuudka. Waxa weeye dhabli baaxow, aniga aqalkiina hayla tegin, faamilkiina iyo abtirsiintiina inaad hayla doonanin. Haddamay garatay? Faamilkiina aniga hayla intaad imanka anigoo inagoo waddo ku sheekaysanayna intaad gacantay soo qabata aniga gurigiina hayla tegin. Haddamay garatay? Waa dhaqan xumo waxaas. Waxaanan kaala hadlayna inaadan haygala hadlin. Anigu adeerkaa iyo inta isu jirtaan iyo waxay isu tihiin iyo anigu kuma weydiin. Qarannimada Somaliland baan anigu ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa istaraatiijiyadaha dalkan kusoo foogan. Waxaanu ka hadlaynay iyadoo inanta qolka haysataa waa inan muxaafida. Haddamay fahamtay? Waxa weeye aragtiyo lagu kala duwan yahay baa meeshan lagu gorfaynayaa, aragti cidhiidhiya oo aad u cidhiidhiya oo waxa weeye mataqaanaa adeerkay iyo abtigay iyo inaabtigay iyo inadeerkay iyo eedaday iyo maxaan cunay in adeer kumaanaan hayn meesha. Wallahi bay naga tahay. Waxa weeye waxa meesha lagu hayay niman halkaa tegey oo qarannimadii Somaliland soo waxyeeleeyey, nin kaloo magaalada Hargeysa ka hadlay oo aad u dhaawacay dhammaan ciidamadii qaranka Somaliland, wixii wax ka dhinteen iyo wixii wax ka dhaawacmeen iyo ehelada ee mataqaanaa xanuunka aan lala qabin ee u gaarka ah ee waxa weeye mataqaanaa in dadka xidhan yihiin qaba ee minbar ilaa galbeed maanta Somaliland degan faamiliyadaa dhibaatay intuu weliba sida kalsoonida le usoo istaagay. Amuurahaasaanu ku garfaynaynay iyo hagardaamooyinka qaranka Somaliland ku hareeraysan. Wax shacabka reer Somaliland oo dhanna ay waxa weeye mataqaanaa loo baahay inay ka wada qayb qaataan baanu ka hadlayna. Intaad noo soo gasho adoo muraayada xidhan, aniga adeerkaa hayga sheekayn, adeerkaa anigu anoon adeerkaana i dhegeyso, Anoon adeerkaana soo marin, walaalkiina soo marin, inaanu adeeru yahayna soo marin baan qarankaygan iyo waxa weeye mataqaanaa waddankaygan iyo jiritaankiisa ka shaqayn karaa.
Waaye, in adeer soo dhigin adeer waaye.
Uma baahni adeerkaa inaan ictiraafo xataa. Hadda may garatay?
Marka inaadeer fikirada cidhiidhiga inaadeer meeshan hala imanin. Cidna adeerkaa ma haysato, cidna idadaa kuguma haysato inaadeer.
Waayo inaad intaas
Hadda may fahantin?
Waayo inaad bal ii yara dhiibinta war inaad anigu waa horta ninkaa ogaan baan magaranaysaa, wuu cadhooday, waa iskala kaftamayay, hiidkaa gaadhay. Meeshan waa adeer, adeerna kuma joogo. Somalilandna horena waan difaaci jiray, imikana waan difaacaa. Nin qabyaaladii adeernimo horta ku difaacaya ma intaasi waa iska kaftan bay ahayd. Somalilandna inaad halkan baan mowqifkii ka caddeeyay raggaasi inay dee dhiiqacagaa la galeen, inay dee magaranaysaa iyagu wax isu dhimeen. Somaliland waa qaran waxaan ku 35 sano jirsaday. Qof iyo laba iyo saddex iyo qabiiltoon waxba ma yeeli karo. Iyagunbaa nimankaasi shacabka reer Somaliland isku soo jeediyey, ilgaarana lagu eegayaa.
Kolka inaadan maxay calanka yaga u qaateen hadday shicib yihiin?
Inaad erikaadi calankeena taasaaba gobonimo ay noqon lahayd bada calankeena sitaan, calankeena xataa may calankoodii may qaadan xataa.
Miyaad arag?
Taas may sidan in adeer anaa eegay.
Ilaah baan ku dhaartay way siteen.
Kii buluuga
Ninka xunaa weliba la naag Hawiyaha baan qabaa, halkaasuu ku sita calanka, eeg bal jeebkiisa.
Binkay ka hadlaysaa binka.
Marka already inaad mees waxayna mideeyaa jira waxyaaba kale oo dhan way ku kala duwanahay. Aragtida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa taa, waa ka simannahay, mid baynu ka nahay. Wixii qarannimadeena iyo inagaba ina dhaawacaya ee sumcad darre inoo soo jiidaya, walow kaana Ilaahay cirana ha ka yeela, fartaynu ku fiiqaynaa. Ma fahamta? Anigu nin jeclaysi ma aqaano, midna aniga aabbahay maaha, midna ima shaqaalaysiiyo, midna maan dhalin, midna xaafadayda beriis ma keenayo, mid yaqaanaan inaan idin ma jirto. Marka inaan anigu aragtay marka caadi aan iska yara tumaraacay marka laga tago.
Dabli baaxow, dabli baaxow, wixii tumbaraacaya wixii kale inaadeen mar haddii aanu tabiga qolka markaa lagu haya ahayn inaadeen ma ahayn la keeno.
May dee ninkaasi Ninkaasi hadalka wuxuu kusoo celceliyay hadalku ku mututa inaad
Ninka inaadeer ninkii aad ka shidaal qaadatay meesha ma joogo, laakiin waxa qurux badan guud ahaan wixii markaa meesha lagu hayo, waxa meesha madasha ka jira uun in lagu qorfeeyo, wax cusub la keenin oo meesha oolin. Inaadeer adigu Dhabli baaxow, maxaad ka qabtaa ummadan waxa weeye Somaliland in maanta ee loo midaysan yahay ee cadowgooda u midaysan yahay in iyaga la mideeyo si ay wax isaga celiyaan? Maxaad ka qabtaa in la mideeyo, laysu keeno oo aragtiyahooda laysu keeno oo qarannimada Somaliland ay ku bahoobaan oo waxa weeye mataqaana cadowgooduna cadowgooda noqdo, saaxiibkoodna saaxiibkood noqdo?
Hameynaan anugu mar kasta waa soo dhaweynayaa, horena waa uga hadli jiray in shacabka reer Somaliland laysu soo dhaweeyo, inaan la kala fogeyn, in waxyaabaha naxliga iyo magaranaysaa hadallada ah iska malaayacniga in laga fogaado. Dee anugu horeba uga hadli jiray, anugu markayga koobaadba iska nin nabadeed dhal Suudaan baan ahaa. Dee malaha weynaan isaqoona meelahan wacdi baan ka akhri jiray iyagoo TikTok taba dagaal iyo
Beenawaas war waa beenawaas, laakiin de waa kursi ku muwaadin.
Ikaadi xaway tumaraacdi. Marka inaad anigu arrimaha waa soo dhaweynayaa. Dee beerogubaa joogta, beerogubaa waxay ilmaabti ruma yihiin xildhibaan Abiib ilmaabti ruma weeye. Sababta ay uga hadli weyday ay uga dhuumanaysaan anigu ma arag, ma fahantay? Marka dee qarnimada hala wada difaaco.
Waan anagu waan u diyaar baanu, airportkana waan u fadhinaa wallaahi.
Somaliland
Waa dhab libaaxow.
Dambe way ka qaban weyday.
Maanta waxaad tidhi qofkii qalad sameeya waa la qabtay.
Annagaa
Xilkii miyaad ilowday? Xilkii miyaad xasuusta lagaa qaado?
Gacantayada annaga wax kaga qabanayna.
Ya.
Wuuna bartay, annaga na bartay, un magacayaga ku soconaya, wuu dhigaya magacayaga.
Dhab libaax baan maanta qosolkaa iga dhameeyey, wuxuu kuleeyahay airportkaan fadhiyaa buu kuleeyahay, waxaan sugayaa nimankii inaan xidhxidhaa.
Odaygii Qoladii halka joogtaana aad isu ilaaliya qoladii
War ma inan baa mise waa inan qofka ay Nuur ugu qoran tahay in badan buu halka fadhiyay. Nuur hadalka siiya.
Wallaahi waa inaan war Nuuray hadal in adeer waa
Ma gabadh baa?
Weliba soo dhaweeya aqoon-yahanada, waa idinla yaaban tahay jurujuruqdayni.
Maya, Nuur un baan arkaya, Nuuradda inay Nuura ka dhigtay hayde hadday soo dhowow.
Waa habla aqoon-yahankaa weeye.
Wallaahi Nuur waa inaan wax barato, waa inantii waa inantii maalintii
Dhab libaax yabay nawaalaya moogta qoladii sariibada.
Hadalka halaysiiyo, hadalka halaysiiyo.
Waa inantii maalintii Muuse TikTok ugu waday waa inan
Oo iminka oo iminka iminka un baaba lagu soo qabtay, hadalka halaysiiyo.
Wallaahi
Haa, waay dee waan sugayaa, waan ku jiraa, farta ii taaganay.
Marxaba.
Ah,
Ku socoynaya.
Nuuray soo dhowow.
Nuur waa gob wallahi waa inanta koowaad ee TikTokta qarnimada Somaliland ugu weydiyey.
Walaa waan dhowahay. Dhab libaaxow inaadeer xalayna waad iga xanaajisay, ammaanka igu dadaal, Ilaahay ka yaabo. Aad baan idiin salaamaya. Horta anu su-aal baan isu
Sariibaduu ka yimi xalayna waan arkay markuu kumaagay wuuna ku caayay weliba.
Haa wallaahi dhab libaaxa inaadeer ha iga xanaajinin yaa, haddii kale waan ku caayo, wax af boqol af baan kuga caayo, TikToktan kaa saariyo. Waxaan horta anuu su-aal baa maskaxdayda ku wareegaysa oo ilaa shalay ilaa maanta ilaa aan ka fikirayay. Su-aasha bal waan weydiinayaa. Waxa weeyaan maxay haydeen shacabka nimankan xildhibaanada reer Somaliland ma og yihiin Somaliland inay tahay republic amba wadan dimuquraadiya, oo wadankuna markuu republic yahay uu baransiib leeyahay, baransiibyadaasna Ay dadka muwaadiniinta ah iyo dad ay u wada hogaansamayaan, ay respect garaynayaan. Ma ogyihiin nimankani in wadankan ayagu xaq ku leeyihiin, wadankuna uu xaq ku leeyahay? Talabaada kalena weydiina, shacabka reer Somaliland ma ogyihiin inay Somaliland wadan dimuqraadiyada oo republiga oo yacni ay waxna dooran karayaan, waxna diidi karayaan, oo markay waxyaabahan maanta taagan oo kale ay power u leeyihiin inay reaction degdega oo qadhaadh ay ka bixin karayaan, ay ogyihiin iyo in kale? Mise waan iska daalaynaa, inakunbaa iska daalaynaa? Bal horta su-aasha halayga jawaabo.
Shacabka Somaliland waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq lagu leeyahay midna ma yaqaanaan. Marka doorasho laga rabo oo qabyaalad lagu ololeeyo ama waa qofkoodii bay yaqaanaan. Ka xildhibaanka noqda ama wasiire ha ahaado ama mas-uul kaloo ka sarreeya ahaadana, wuu og yahay waxa qoran iyo sharciga, wuu garanayaa oo wuu arka, waana lagu dhaariyay, laakiin danihiisu hadduu doono iska qabsadaa haddaana wax.
Caabiyow, Caabiyow, weligaa miyaad maqashay shacab baa soo baxay oo waxay ka mudaharaadeen xeer la baasgareeyey ama xeer bay doonayaan in la baasgareeyo? Weligaa miyaad
Dameegaa ogba halkan ka tusaale qaado TikTok.
May.
Waxaan
May, taasi weligeed may dhicin ee suldaan adaa ku haystay.
Laakiin Caabiyo, waxaad maqashay dad baa mudaharaadayoo waxay ka mudaharaadeen nin xil laga qaaday ama nin bay doonayaan in xil la siiyo.
Marka
Absolute, absolute, waad ku soco suldaan, waad saxsantay.
Marka in adeer su-aashaadna weydiisay, shacabku waxay ahayd sida saxdaa inay siyaasiyiintooda, mas-uuliyiintooda iyagu hogaamiyaan oo aanu ku dhaqmi karin wax shacabku diidan yihiin ama ka hor imanaya wixii loo doortay iyo shuruucda inuu ilaaliyo. Laakiin waxaa imika haga qofkii la doortay ayaa dadkii daba socda, dadkina ma garanayaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay hadduu haadaan ka tuurayo. Bal qaar baaba odhanaya wayn adeerkay ama waxay doonaan durbaan loo garaacaya. Markaas kan hor socdaana waa qof aan marka horeba hadduu doono aqoon badan lahayn, waa qof ismuujin ku jirta hadduu doono, waa qof isagoo garanaya hadduu doono baray. In yar baa Ilaahay ka yaabaysa dee, dadka iskuma wada qaadayno wanaagsan oo garanaysa oo ka shaqaynaysa wixii loo soo doorta garanaysa, in baa garanaysa. Marka dad badan baa la helaya inaade. Marka su-aashaada anigu koley saasaan u arka.
Marka waayahaye, miyaanay ahayn?
Haddaan anigu jawaabta isku dayo, Nuuray, su-aashaadi weydiisay, qofka shacabka ah markaad xildhibaanada iskaga tagto, xildhibaanadu goormay shaqadooda gudan karaan? Waa marka ay jirto waxa loo yaqaano responsibility, accountability, isla xisaabtan. Hadda waxa weeye mid yaroo fudud baan ku siinaya. Qofka shaksiga ah ma garanayo sababta uu xildhibaan u doorto, wuxuu xildhibaanku ka turjumo, waxa la yaala wuxuu imanka meeshan aan anigu ku noolahay xildhibaanka golaha deegaanka nagu matala.
Gara xildhibaanka waxay u doortaa makhaayadda iyo TikToka ama Facebook markuu joogo inaan la odhan reerkiinu xildhibaan male, intaasay u doortaa.
Inaadan imanka meeshan aan anigu ku noolahay xildhibaanka na matala albaabka guriga aan anigu deganahay buu nagu soo garaacay. Haddama fahat isagoon waxba yahaya. Maantana waxa weeye bara saabka gobolka aan anigu deganahay weeyaan. Haddaan ugu talagalay inaan xafiiskiisa tago, waan tegi karaa xilligaan doono. Aniga shaksiyan buu ii yaqaanaa, dadka kale gurigayga degan shaksiyan buu u yaqaanaa, dadka waxa weeye sakadaydan degan shaksiyan. Waa accountability baa jirta, responsibility baa jirta. Qofka shacabka magaalada Hargeysa laga dhex qaato ee la xidho, ee aan waaran loo soo jaran, ee aan sharciyada loo soo marin, ee waxa weeye mataqaanaa hadhow toolana maxkamadda inta loo tago un la odhanayo ii xalaalay 9 cisha hay xidhnaadee, ee maxkamadduna u xalaalaynayso. Waxaasoo dhan waxa isbeddel kaga iman lahaa haddii shacabku ay garanayaan micnaha iyo maqaamka dowladnimadu leedahay, dowladnimada sida loo hagaajisto, waxa lagu doodo, waxa laga doodo. Haddii maanta shacabku isu yimaado oo ecosystemka magaalada Hargeysa ay ka doodaan oo waxa weeye mataqaana ay ka mudaharaadaan, wax badan baa isbedelaya. Haddamay garatay, caafimaadka iyagaa loogu talagalay inay ka mudaharaadaan, inay diidaan, inay ka biyo diidaan, laakiin structurekii dowladnimadu sida u dhisnayd waxa iskabaya shacabkii iyo dowladnimadii qalloocsanayd baa iskabaya. Kuwii fulinta joogay iyo kuwii sharci dejinta joogay intoodiiba waxay haystaan dad aan wax soo saar lahayn oo aan waxba fahansanayn oo Ilaahay u duleeyey, oo loo inta loo yimaada la odhanaya $200,000 baan inoo sidaa, reer hebel baynu nahay, xaafid heblaayaynu nahay, ina hebel iyo ina hebel inoogu yeedha, Jihadaasaynu ku dhaqaaqaynaa, kursi hebel baynu helaynaa. Haddamay garat wax alliyaala waxay soo kordhinaysaana ma jirto.
Suldaan, hadalka wallaahi Bartiisii baad dhigtay, waabad dhammaysaybe, waad ku saxsantao dee mabaad kala reebinba. Suldaane, aan halkaa intaa yar kaa dhex gala ee weli miyaad aragtaan idinkoo iga raalliya?
Su-aal Weydiinaya. Anaa su-aal weydiin, walaaliyaalo, sug walaal. Maanta suldaanku waxaa hadlay oday garaadka ah oo beesha Dhulbahante. Wuxuu yidhi waxa Xamar baa lanaga soo amray oo anagoo dagaalkii ku jir dagaaladan waxaa lanagu yidhi doorashaa la gelayaa, dagaalka joojiya. Ma daawateen suldaanka maanta ka hadlayay? Xamar baa laga soo sheegay haddaba.
Kumuu ahaa?
Oo suldaankaasi waa halkuu ka soo jeeday? Halkuu ka soo jeeday?
Beesha Dhulbahante. Waxbaa jiraniyo dowladdeena waa lagu dhex jiraa, wallaah. Dadkeena waa lagu dhex jiraa.
Ma inaadeer, waxaa jirtaa aragti siyaasiya oo dhaawac inagu noqon doonta oo Soomaaliya ay inoo maleegsan tahay oo ah Laascaanood inay ka dhacdo doorasho Soomaaliya. Haddamay fahamtay?
Sidaa maaha, sidaa maaha, inaadeer. Inaadeer, wuxuu yidhi suldaanku waxaa layga soo amray Xamar, waxay waa dadkii jiidda, waxaa la yidhi ciidanka ka saara, doorashaa dhacaysa. Qolo annagay nagu dhex jirta ayaa ka dalbatay Xamar in ciidanka laga saaro si doorashadu u dhacdo. Suldaanka soo dhegeysta, Facebook yaala, waa kuwan dadku maanta falaqeynay si fiican buu
Waa sax, Katriinay.
Inaad
Katriinay, waa dhammaysay hadalka, maad iira siin in yar aniga?
Waad qaadanaysaa inaad hal erey inantaan ku idhaahdo, Katrinay.
Okay.
Nimankaasi dagaal bay nagula soo jiraan. Innaga laftarkeennu waxaa loo baahan yahay in waxa ay yidhaahdaan with a grain of salt inaynu ku eegno, dhan walba inaynu ka istaagno. Nimankaasi marka ay soo hadlayaan, waxay la soo hadlayaan ummad ay og yihiin inay siyaasad isku hayaan, ummad macaarid iyo maxaafid leh. Exactly dhagaha ay doonayaan hadalkoodu inuu ku dhaco waa dhagaheenna, weliba qolada cusub ee macaaridka cusuba. Haddamay fahamtay? Aragtida ay doonayaan inay soo iibgeeyaanna waa aragti odhanaysa qolo waxay joogta idinka idinla joogta, annana nala shaqaysa, Xamarna la shaqaysa, idina halkaa idin fadhfadhida. Waa aragti la doonayo ummaddeena in lagu sii kala qaybiyo. Everything is possible, wax waliba waa macquul. Laakiin adigu maanta fursadda aad haysatay aanu mucaaridkii hore helin baa waxay tahay mucaaridnimadaadu waa inay noqoto mid miyir qabta oo wax walba, wax waliba waa possible, wax waliba waa macquul. Wixii lagula yimaado waa inaad dhan walba ka eegto, dhakada kaga kaalay, xagga hoose kaga kaalay, baaritaan ku samee, ogow waxay tahay waxa loola dan leeyahay. Laakiin ninka Dhulbahantee ciidankayga qaranka Somaliland la dagaalamaya, aniga halkuu araxan iigu raadinaya? Marka hore wuu ugu talagalay fariinta uu ii soo gudbinayaana waa fariin aniga ii socota oo dhagahayga loogu talagalay inaan ku maqlo oo dabeeto aan dad aan anigu dadkaygii ka dhex baadho, kan iyagana la shaqeeyey, Xamarna la shaqeeyey. Absolutely way jiraan dad noocaasi, way jiraan. Laakiin waxa suurtagala nimankaa laftirkoodu inay shirka jaraa'id u qabsadeen inay innagayna jiheeyaan. Waana dee inaadeer waa political maturity baa laynoga baahay. Dad jaahila oo la jihaynaya haddaynu noqonan, inaadeer waa cibaaro kale. Waa ka baxay.
Markaas anoo su-aal anoo Kusii socdo.
Haa. Dilaalow, soo dhawow inaadeer.
Habboonay walaalo, waan anaa sii waan wax kalaan oranaya, waan daynayaa, waan ku salaamay habboonay. Horta markaas anu waxay ila tahay, yacni waan daalay, waan xiiqnay, wax walba waan samaynay, waxba ma soconayaan, isbedel ma arkayno. Ma odhan karnaa markaa dadka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, mid xasaanada haya, mid jaahila, ilaa kabaadiyaha joogana ku dhaho ina dastuurka Somaliland dadka loo dhigo oo mutadawiciin la sameeyo oo af Soomaaliga lagu soo dowladgareeyo oo kabacdi xaashiirintoo la sameeyo dadka loo qaybiyo oo kuwa jaahiliinta ah loo maxay ahayde akhriyo oo iskuullada laga bara caruurta, si yacni waxaan inagu soo socda la iskaga mooso? Baske iminka nimankani iyakoo fiyooleynaya sharcigii Somaliland u yaalay, dastuurka Somaliland, ayay doonayaan inay inaga dhaadhiciyaan sidii gaaladu ay inooga dhaadhicinaysay LGBT gu waa wax caadiyo normala, ayay iyaguna normalisation inooga samaynayaan inaynu Xamar maxay ahayday isku Soomaali nahay, inay xuduudo wax la yidhaahaa jirin, inay inoo iman karayaan, inaynu u tegi karno. Barkhad Batuun waad arkaysa markuu la hadlayo Xasan Sheekh kalahaa, "Xasanow, ninka Soomaali kala fogeynaya xilka ka qaad." Baska waxaad arkaysaa inay cilaaqaad weli leeyihiin. Maxamed Abiib waad arkaysaan, ninkan kale ciidanka bilaa shuruudha lagu sii daayale. Yacni markaa raggan Dee waxaana ay sameynayaan normalisationka ka dhigeen dadka masaakiinta, dadka jaahiliinta, dadka cawaanka, dadka waxba fahmaynin, kuwii Somaliland genocide Isaaq, qiimada aad reer Isxaaq markaad leedahay ay tahay aanad garanayn, dadkaasoo dhan bay saameynayaan. Waxaan in la iska qabta miyaanay ahayn oo sidii la iskaga qaban karayaba la iskaga qabto u socda.
Salaam inantii hadeer baan dhegeysanaya.
Habboonay.
Ma Katrin bay ahayd?
Habboonay. Soo bax saag, saag lama soo qaban karo haddaad tiraa.
Ma Katrin bay ahayd?
Haddaad ku jirto.
Kelmad maasha Allah ma sheegi karaa Katrin? Katrin waxaad moodaa hadeer inaanay jawiga la socon oo maaragtay dad badan oo reer Somaliland oo ka hadlaysay, niman Dhubaantaa oo meel ka hadlay oo lahaa Somaliland waa nalala hadlay. Waxaad moodaa niyow reer Somaliland inaanay dad badan oo dadkan Somaliland gudaha ku noolay inaanay wax allaalo waxay la socdaan aanay jirin oo ma garanaysa aad moodid ma garan. Anigu waxaan ahay dad bariga Somaliland baan ka nimi, dagaalkii dadkii meesha ku qabsaday ee Qorlugudu ka dhacayna waa nahay. Oo nimankanu doorashada Somaliland khalkhal geliya bay siraaheen. Haddii lala socday haddaan lala soconba, laba dagaal oo waaweyn waaweyn bay kusoo qaadeen, way ku hoobteen dadkana Somaliland. Waxaad moodaa wax allaala wixii horta sheikh xaggaa ka xigaaba inay dad hurda yihiin iyo oo barkinta beri hore dheeraystay oon wax allaala waxay la socdaanba aanay jirin.
Annaga halkan ka xigno soo jeednay inantana anaaba qabtae.
In adeere Dhegeyso, waa hurdaan in adeer waa hurdaane.
Anaaba inanta qabtay in adeere.
Gabadha hadda Waxay ku leedahay nin baa hadlayoo wuxuu yidhi Somaliland baanu ka dayn. War 12 taliyaa ka dhintay, 12 taliye. Waxay damceen inay magaaladan Qorulugud qabsadaan oo Caynabo khalkhalgeliyaan oo wadada laamigaa dhiba. Qorshe weyn bay soo dejiyeen oo doorashada Somaliland lagu khalkhalinayo.
Niman hadla bayna weydiisay, waxa waa la ogyahay. Ma cid baad u sheegaysaa cusub iminka? Ila waxay dhacay ma qof aan ogeyn baa jira.
Codka mudka galnay oo hurdaay.
Noon oran muudgala, iska hurdo taginaada.
Dadkan inaadeer kule maxaad ka buunbuuninaysaa nin nafcaariya?
Ma Xaggaa bariga iska qaba inaade, halkan bari lagama yaqaano.
Caabiyow, maxaa u tuurtay gowlalaalo?
Ah. Sheeko yaro gaaban baa lagula soo gelaya wax guud baan ka hadlayno, bari baa lagula soo gelaya iyo batabataa.
Maya. Habboonay. Habboonay. Inantu fikir bay nagu darsatay, hay nagu darsato fikira ma xume. Waanigii wax fahansiiye u sharaxay idhi siday doonta u dhici kartaa, laakiin anigu waxa aan ku dhaqan gelayo.
Inta maxaa tuur sare? Waxaan ma Carab baa mise waa Soomaali?
Inaar waa Dhulbaante.
Waaraan waa
Waaba Dhulbahanta qurux badan, Carab buuba
Inaadeer Inaadeer waxa dhalay.
Sare xagaad ka timi?
War waa duuliye, iikaadi iikaadi duuliye, annaga sheekaysanay. Duuliyow, bal waran, soo dhawow.
Annagaa sheekaysana oo baad ahayd.
Haweenaan waan ku salaamay, igu warrama xaalka sheekee.
Haye, cidku kuma yaqaan ciroolaha ee khayra, ii waran duuliye.
Deenaan caawa TikTok waxaan soo galay, col baan jebinay, Ceerigaabaa la soo weeraray, afar inan oo yaryar oo qaadwalayaal oo guri ku jiray oo reer dhanoo macaa shacabkooda watay ku duuleen.
Haye. Waa reerkee?
Naaleya Axmed Waxay ku leeyihin waa yaabanahay caawa sidii maaragtay.
Waa reerkee? Reer waa reerkee reerka idinku duule?
Dee reerkii Garxajisa waxaa arkay caawa sidii inay maaragtay wadii waarsa jebiyeen oo kale.
Oo qoladii Garxaji sawdinkii lahaa cilaaqaadka lahaa miyaa culowdeen?
Ninkii
Sawdinkii lahaa heshiis baan nahayo, hawlaha noo socdo, sawdigii odhan jiray.
Dee inaad ballantan ka soo baxnay idigu xabaduna ida ay dheheen berigii intii doorashadu socotay markaa.
Oo idinku maxaa uga yeesheen?
Iminka ayagaa nagu bilaabayba.
Xabadda uga days Idinku maxaa uga yeesheen? Haye, iyagu danahoodii bay fushadeen.
Nuuji caawa dabkiiba naga ridan, waxay leeyihin Muusa ka dambeeya, weli xilkii lamaana wareegin, Muusa rafadkii ugu dambeeya weeye, waxba ha samaynina, waxbaa soo dhadhacay ma garanaysaa?
Oo laakiin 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 waxaan arkay garaadadiiniyoo leh haa adeerkiin baa qabsaday reer Xaamudow waka oo qoladiinii laftigiiniyoo saale baan arko ku barooranaysee. Armaa kale idiin daran yahayba oo nin adeerkii qabsaday yahayba Muuse iska eryanaysa.
Caawa waxaan nin garaadoo sandanahayo la garanayo muuna hadlin. Waxaa hadlay odayaal caaqil ah iska ahaayeen.
Soo ka hadlay ina Falaalugba soo ka hadlay, ina Falaalug iyo niman badan.
Nin Faraagudu waa caaqil magaraad beenaar garaadkina leeyahay Axmed Gare Cabdullaahi miyuu hadlay?
Haye. Haye.
Dowladda S miyay hadashay?
Macadhay ku maqan yihin. War heer qofkan caytamaya muxuu leeyahay?
Yaar meeshaas waxba kama
Dee xishood gowlalaalow, gowlalaalana magacan miyaa la iska qaataa isagana? Haye.
Xaawe haddii dagaal dhaco xaajadu saan ma ahaateenoo dadkii maanta aynu aad daawanayno haa ku rid ku rid, shacabka intay gaariga maarata afartanka iska istaageen Haddii dagaal dhacana waxba saameyn ahaateen.
Imika maxaa dan iyo hadala Imika maxaa inoo dana, maxaa inoo dana anigu?
Dee inaan waxaa inoo danaa.
Heshiiska inaa iska qaataan dani ma idinku jirtaa oo dalku dee nabad noqdo?
Inaar dalku waa nabad, dalka nabad baadana ugu jirtaa. Kolley 4 laad ka soo socda meel un waan gelaynaa. Garxajis badanoo maaragtay dhinac dhinac u yaalla waad arki doontaa. Kadibna nabad unbaa iska dhacaysa, intii la sameeyey unbaan sameynaynaa.
Warba waa ninaa soo talaleeya. Garaad Mukhtaar baa hadlay, kii maanta dhaaranayso Garaad Mukhtaar mooyin lahaa dagaal baan gelaya.
Dee weyna falaalu Garaad Mukhtaare.
In falaalugu waa caaqil iska afhayeen buu iska ah, ninkaas xilkiina ka tegiyey.
Oo ninkaas afhayeenku garaad maaha.
Idin meeshii ma lagu heshiiyey la waxle maanta Buuhoodle meeshii laas meeshii ii garo Laascaanoodna mudaharaad ba'an baa ka dhacay. Marka waxa la filinka idinka laftigiinu filinka waa taqaanaano, jambalka waa tuurtaan, xagganaad ka rogteen bahalkii.
Inaad meeshaas balaaya ka soo socoto ma garanaysaa?
Haye.
Reerkaygii.
Fadhi qofkan caytamaya, war farahan kaa xidhaya huunada iyo waxaad ka sheekaynaysa waxay kaagan reer miyigii. Haye, reer baad ku dawaqdee. Reerku ma qolkay leeyihiin?
Waa dadkaa dhaga xidhan in adeere waxa inta TikTok la soo galo waxaynaan garanayn ka hadlaya, xitaa garan maayo waxaad doonayso.
Inaad Inaadeer kan gowla ale ka yimi ma adiguna ma gigan tahayba qoladii baa.
Xitaa marka dad u timaado garan maayaan dhegaysta waxaad laga hadlayo, haddaad la jaan qaadi karta la jaan qaad.
Waryaha duuliyow, maanta mudaharaadkii Laascaanood ka dhacay
Ma garanaysaa?
Mudaharaadkii Laascaanood ka dhacay muxuu ahaa?
Inaar fidmada soo socota meeshan waxa weeye Axmed Garaad waa Aadan Axmed iyo Cali Axmed, ma garanaysaa?
Hay, marka Laascaanood maanta hay, Laascaanood markaa ma waxa ka mudaharaaday Aadan Axmed?
Nimankan Cali Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Nimankii Cali, nimankan Cali Axmed iyo Cali Geri intaasoo sanayna soo haystiin. Nimankan yagan Aadan Axmedna dee laandheeraa noqonay. Axmed Garaadna laba garaad ilaa saddex garaad wuu qaadi karaa. Waan yaabanahay waxna lagu diidan yahay garaadnimada. Garaadka reer Hagar.
Waana Haddaba waqti la isgumaysa ma idinkoo reer Hagara oo reer Hagar la yacnihii ma ninka Caligeri iyo reer Hagar keebaa taariikh dheer?
Maasha Allah, garaadnimadu miyayna ahayn garaadnimadu miyaan ahayn tu familiyale oo taariikh dheer oo garaad hebel ina garaad
Inaar Cali Geri waa taariikh dheer, waa taariikh nimanka
Maya, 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 Inaan waxaas war waxa waxba kama jiraan
ina garaad ina garaad ina garaad miyana sidaa miyana?
Inaar way tahay sidaas, laakiin waxaas waxba kama jiraan.
nimanka reer Hagar. Meesha Buuhoodle, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, ama nimanka Aadan Axmed la yidhaahdo, Aadan Axmed reer Hagarka u yidhaahda, nimankan Caligari waa boob waxoodu, marka wayna bahashiina qaadataa. Adoo reer Hagar sidee garaad haye.
Dee inaan maba huraysaba. Maba huraysaba. Maalinood qadidii aan firdhiyo u sameyn wuxuu yidhi haddaan xaggaa tago
Haye, waxa wuxuu waa isunaynaysaa.
Garaadkii Aadan Axmed inaan aqoonsaday noqonaysaa. Marka garaadadii baa la soo hadla, ha tegin baa la yidhi, sidiiba ku baaqday.
Markaa eeg, waa laydin xiniya taabanayaa haddaad tin reer Hagar, soo ma aragtaan?
Garanaysaa? Meeshaas waxbaa ka salaglay, laakiin wax walbaba Isaaq baa noqda markaan Isaaq ka soo jeesanay.
Laakiin adeero beri horeba intaan dagaaladani waxaan dhicinba saasaa la isku haystay, oo waa tii xitaa shirkii markii Laascaro intaan dagaalku dhicin la isku haystay garaadka inuu shirka kasoo qayb gala iyo in kale. Ee 13 iyo 12 lagaga dhigaya 14 iyo 12.
Shirkii 14 waa tii 13-ka inuu 14 ku noqday ahayd, waa tii berigii loo diiday. Dee dagaal baa socday, waan iskaga dulqaadanay.
War ileen.
Anigu waxaan qabaa, war iikaad reer weliba garaad wuu leeyahay. Waxa idinka garaadka laydinku diidan yahay ma horgaliin baa tihiin baa laydin leeyahay? Waa inaa arrintaa waa inaa ka digigaxataan oo ka hadashaa. Maxaa ujeedada laydinku diidan yahay idinka? Waa maxay garaadada, garaadnimada?
Inaan anaga
Iyo haye.
Nimanka jaar nimanka jaar
Anigu Niyowm Cabdimadoow baa idiin diidan.
Eeg, inaar annaga horgalnimo waaba naga xaaraansan tahayba. Siilaanyo joogaan boohood qaban waay.
Dee waa dadka horgalada garaadadii horgal garaad reerkii horgal ummadii horgalada ahaan jirtay siday garaadkii garaadnimada idinku diiday iyagoo horgal ahaan jiray?
Marka nimanka Waa raaska keliya Aada Axmed maanta 70 gaari la dhulbaantay iyadoo waxba lagu darsan, oo Faarax Garaad inaan waxba lagu darsan, 70 gaari oo gaashaaman oo wiilal caboon saaran yihiin baa maanta haysanaa. Xitaa dhulbahantaan oo baahnay garanaysaa.
Waxay Haddaad maxaa idinka galay haddaad doontaan ii door usoo galaba markaasoo kale markaad cid xumaynayso. Dee qolada iyaduba bergidhood waa tii idiin soo gashay, iyaduba naga talowday, soo talowba saa tihiin, waa aniga shaqaysta.
Inaar anagu ma inaar anagu garaadadan iyo waxaan maaragtay.
Ilaa markaan Qorlugud qabsanaa usoo jeesanaa. Horta Qorlugud baan hadda u soconnaa. Doorashadii wixii dhammaatay Qorlugud markaan qabsano.
Ilaa Qorlugud ilaa Qorlugud ha soo deg baa laleeyahay oo arrimahan ka bax baa lagu leeyahay.
Ii kaadina telefoon bay soo
Maasha Allah, su-aalaan ku weydiiyey.
Maasha Allah, wallaahi maasha Allah, waxaa tahay actifad baa tahay, xaaladda taaka taaka ula socota.
Maasha Allah.
Warniyo bal annagana noo
War ii kaadi saagow soo dhawow, waxaa tahay inaad iriso suldaanka ummadda.
Baad microphone ku dharginaysaan, annagana halkan oo saaro fadhinaa, maasha Allah.
Muudka naga gala, muudka dhilaaca weydi kaga jira haddaanu soo galee. Saag baanu soo dhaweynaynaa. Saagow soo dhawow, nin iminka maxaafida baa tahay, aad baad noo eedeyn jirtay markii aad mucaaradka ahayd, waxaad odhan jirtay Soomaaliya uma jawaabtaan. Iminkana idinkaaba Soomaaliya dhex fadhiistay iyo Heritage, dee xaaladiinii idinkoo ka hadlaya oo wax hadala iyo wax arrimo dee inaad dilaalow ma gashid muudka habeen walba intaan kusoo qabtaan ku tuuraa intaad gebigaad beelaha kaa dhex siraata.
Bal maasha Allah, su-aasha saag ugu dar, hoolow kalebaa yimi iyo muxuu ah hoolowga cusub?
Saagow, howlow baad nagu haysateen, yacni xildhibaanadii baa dhiiqaa wada gasheen, idinkii oo dhan baa dhiiqa wada galay. Inta Heritage dhex fadhiisateen baad tidhahdeen madaxweynihii baanu salaan ka sidnaa, arrinta waad aragtaa, howlow cusub baa yimi. Dee bal saagow, adigii odhan jiray annagu Soomaaliya feer iyo laad baanu la dhacaynaa, waanu u jawaabnaa, cid idinka jawaabtayna ma haynee, bal soo dhawow saagow.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Horta dee annaguna waanu halkan aanu fadhinaayo microphone.
Saago waxaan maa ninkii soo dhaweynaya holowga cusub waa saag baan u malaynaya ku socoynaya.
Horta waad mahadsantihiin. Annaguna microphone baanu idiin soo qaadano oonu welibana loogadayada ka soo dhignay. Idinkuna nin aan waxba kala ogeyn oo badli wedle baad caawa oo dhan microphonekii ka dharginaysaano. Bal muxuu iminka idiin sheegayay odaygan iminka aad wareysanaysay? Maasha Allah, xaliyaala wuxuu idiin sheegay miyay jirtaa ninkaasi? Dadkiina ayaa arrimihiina hoos loo eegayo, siyaasadaheena iyo waxyaabaha odaygan kule waxbaa garaadna loo diidaya. Xitaa hadduu wax kala ogyahay sidaaba uma hadlaanba qolooyinkan dee.
Laba ninkaa hoos u wareysatee ka soco, iyagu way is yaqaanaan.
Ninkaasi waxba ma caabiyo. Muxuu sheegay iminka? Wax aliyaala wuxuu sheegay ma jirta. Ninka balwadu dee inoo keentay bay hayda mikrofoonka u baahnaaye aqalka yar ku dhex xidhana. Idinkuna ha nagu soo
Reer Isaaq waa kuwaasoo inay iyagu isku dhex waashaan bay jecel yihiin, inay idinku isku dhex waalataan baa jeceshiin. Ku soco.
Maya, arrintii horta aad weydiisay baan aan u gudagelayaa. Dee aniguna wax yaraan ka yara horreysiista arrintan ee Ceerigaabo ka dhacday. Run ahaantii arrintaa Ceerigaabo ka dhacday dee xaaladeeda waad la socotaanoo meeshaas dee beryahanba kolley waa laysu khaakhaayiray. Niman dee yaro kharibanina magaaladii bay soo galeenoo intay xalay oo dhan soo jeedeen, waxaan meel ay ka keenaan garan maayo, balaayadan ay jiidayaanuune uun dee waagii ugu dhex bariyey. Qolooyinkeennan kale ee dee jooga meesha Ceerigaabana waxay ahaayeen dee waad la socotaa Caab iyo maasha Allah iyo iyo Haboone. Qolooyin la yara caburiyey bay ahaydoo ha dhaqaaqina, far ha dhaqaajinina, doorashaa soo socota. Xitaa dhimashadii u dambeysay waad xasuusataanoo dee magtii dadkeena reer Somaliland unbaaba bixiyeyba dee, oo xitaa waa la caburiyey. Marka arrimaha maanta ay sidani ay u dhacday, dee sidan la isugu bareeray, waxay ahayd dee dad cabursanaa oo xitaa magtii la yidhi ha u doonanin iyaga, annagaa idin siinayne, ayaa dee gadooday. Inkasta oo welibana adigu markii dambe ciidamada boolisku xitaa markay xakameyn kari waayeen militarigu ay soo galeen. Arrintaana kolley ishaynu ku hayn doonaa oo de iyaga laftigooda waa kuwan imika Falaalug, ina Falaalug baa imika aan dhegeysanayay isaguna oo hanjabaya. Dee dhowr qof oo kale oo xagga ka hadlayna waynu arkaynay, laakiin kolley arrintaasi marnaba horta dee sida la moodaya ma noqonayso. Arrintan Heritage, horta arrintan Heritage dee waan arkayay inta badan dad ka hadlaya oo dee ku eedeynaya in dowladdan cusub ay dee arrintan ay kula socoto. Laakiin maasha Allah walaal, horta mid baynu aynu inagu aynu ognahay, midaynu ognahay waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa madaxweynaha la doortay, maaha madaxweynaha Somaliland maanta. Saddex Jaranjaraanuu maraa. Doorashadii ku-meelgaadhka ahayd komishanka doorashooyinka ugu dhawaaqay, waa madaxweyne la doortay. Waxaa ku xigaysa oo aynu sugaynaa tii maxkamadda sare ee rasmiga ahayd. Kadib waxaynu sugaynaa 13-ka bisha in la dhaariyo, kadibna xilkii lagu wareejiyo. Laba jaranjaroo kalaa u harsan Cabdiraxmaan. Qof afkiisa ku hadli karaana ma jiro. Xisbiga Wadani haddaynu rabno, cidda afkiisa ku hadlaysa waa Maxamuud Jaamac Galaal oo xoghayaha warfaafinta ah. Isaguna meeshaa kamuu qeybgelin, manuu odhan magaca Wadani baan ku hadlayaa, oo intuu halkaa dhex fadhiistay sidaa muu odhan. Oday yaroo dee isagu meesha le isku reer baanu nahay hadduu leeyahay oo Muuse Cabdallaan ahay, dee taas inagu ma fahmi karno haddaanu reernimo u sheeginayn oonu lahayn madaxweynaha imika la doortay baanu isku reernahay. Haddaanu sidaa u jeedin ninkaas.
Garanaysaa 7dii sano u dambeysay ama 10kii sano u dambeysay nimanka aad u dagaalamayuu ahaa, wasiir horena wuu ahaa, dee xisbiguu ka mid yahay, mas-uuliyiintiisuu ka mid yahay.
Laakiin dee ma aha qof maanta ma caabiyo cid maanta ay dee horta lamaba dhaarinba Cabdiraxmaan, cidna muu magacaabin afhayeen u noqota. Afhayeenka xisbiga Wadani waynu naqaanaa, waa ina Jaamac Galaal.
Ognahay nimankan meesha tegey baynu ka hadlaynaa ma
Nimankan meesha iyo horta walaal ii yara kaadi, walaal caabiyo, ii yara daa walaal, adoo mahadsan. Ninkan meesha tegey de iyo ina Abiib iyo ninkan, anigu xitaa ninkan imika dee la eedaynayo, anu waxaaban islahaa ina Abiib baaba ka hadalla xumaa oo isagu hadalladiisu aad ay wax dee ay dhibaato badan ay geysteenoo nacayb baana lagu beeray. Dadku tiktokradiiba xitaa naloo diiday inay na soo booqdaan dadkii waxaanu Muuse ku ridnay buu yidhi in dadkii ay noo iman kari waayaan oo dadkii Soomaalida la nanacsiiyey oo dee cunsurinimo waxyaabahaasa. Marka ninkan iyo ninkan kale xildhibaanka ana dee waynu ogeyn oo dee taariikhdu xitaa meeshii hore ku dee waddankeenu xilli wuxuu kusoo xilli waxay kusoo yara beegan yarasku suldaan walaal. Waxaanay kusoo beegantay xilli labadii dowladood dee isbedel, xilli xasaasi ay kusoo beegantayoo dee xitaa Maxamed Kaahin waad arkayseen maanta arrinta Ceerigaabo si taxadir lu uga hadlayay. Aad dee xitaa dhimashada iyo dhaawaca inoomuu sheegin tiradooda, oo dee xilli waxaa la iskaga jiraa kala guur, waa xilli kala guur ayaa lagu jiraa. Marka nimankani xitaa heritage January bay qaban jireen waxaan oo kale. Januarydii waa laga soo dedejiyey, xitaa lama sii shaacin. Marka anu waxaan kusoo gabagabaynayaa, war xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan cidna may diran meesha, cid umay dirsan, cid ka wakiilana iyagu may magacaaban. Nimankaasi shakhsiyan koogay u tageen, laakiin waxaynu rajaynaynaa in dee horta imika Cidda joogtaa ay ay ka hadasho.
Saagow. Saagow. Saagow, maqal sawtuu lahaa madaxweynaha salaan baan kaaga sidaa inanka Muuse Cabdalle Maxamed Hebeledaasoo kale madaxweynaha salaan baan kaaga sidaa soo kale.
Walaal hadduu sidaa yidhi Biluu iska yidhi dee hadduu iska yidhi ka waran inagu ilayn ma cid buu Cabdiraxmaan ma cid buu maanta uu magacaabo afhayeen u magacowday? Afhayeen weli muu magacaabin, lamana dhaarin.
Su-aasha, okay, waaye su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye bal hadda ii kaadi.
Arrinta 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 kale waxa weeyaan heritage Heritage walaal, heritage awalba waa la tegi jiray. Tii u dambeysay waa kii Xirsi fadhiyey, Cabdilqaadir Jirde ayaa fadhiyey, yarka Khadar baa fadhiyey, inantii ina Carmiyaa fadhiday. Awalba waa la tegi jiray oo dadkeennu dee meeshaa way tegi jireen. Dee maanta hadday
Habboonay ka soo bax isug bal habboonay ka soo bax foonka, dadka lama soo qaban karo markaad foonka gashay, dadna maqlayso. Soo qabo kala ku soco.
Maasha Allah, ilaar waa salaamay horta. Salaamu calaykum.
Nagu soo jeedinin habboone, habboon iyada laftigeeda hawsheedu ma yaree.
Salaamu calaykum, horta waa salaamay.
Calaykum asalaam. Intaa yar walaal aan dhameeyo, intaa yaree aan waday. Marka heritage awalba dee waa la tegi jiray. Arrintan dee kolley mucaaradada anu waxaan odhan lahaa bahasha cagta aynu u yaro dhigno. Maasha Allah, hadday wax khaldamaan aniga laftigiinu xaggiinaan soo maraya. Awalba waad ogeyd wixii khaldama dowladaha. Anigu intan dee intan wixii ka dambeeyey 12-kii bishii sideedaad umaan ku biiray Wadaniye. Dee anigu markii horeba waxaan iska ahaa ninkaa siyaasiga iska dhexdhexaadka ah. Hadday wax xumeeyaan xisbiga Wadani iyo xukuumadda cusubi, kulligeen waynu kasoo wada horjeedanaynaa, waanaynu diidaynaa.
Waxaan ku weydiiyey okay waaye Adigu nima isug inaadeen Maya, maya, Annagu eegada, annagu dad toosiyayaal baan waxba ma mucaaradno.
Laakiin walaal waa yaro deg deg baa ku jira arrintan.
Mucaaradada idinkaa qaab is odhan jiray wax mucaarada, laakiin wax maydin mucaaradi jirin, waxbaa caayi jirteen, waxna waa dumin jirteen. Realityga markaynu nimaadno, adigu ninkan ka hayay afkiisa ahayd, annagu Soomaaliya waa u jawaabnaa. Xitaa ina yaroo xildhibaanaha Tontooma waa taad arkaysay qaabku u hadlay ee uu weliba leeyahay cadowgii gudaheena la odhan jiray barbaraaraya baanu qaadaynaa, wixii baa naga badan. Wax allaale ilaa iyo hadda wax feedback oo hadda arrimaha ka bixiseenna ma jirto, ma garatay? Xukuumadda maanta joogtaana dee iyadu awoodba male, waxna ma xukumi karto, waxna inay iyadu inay xilka wareejiso unbay maanta meesha u joogtaa. Hadday imika qabato ama dembiyadooda ku qaado, dee eedunbay kororsanaysaa oo imika ooda kasoo qaadaysaan. Waxaan arkayay isaguna caaqil ama suldaan good ina goodoo isna leh waxalaale ummadii Soomaaliyeed ee wadanka ka baxdayna iyana ha timaado, oo aad moodayso isaguna inuu yacnihii uu isaga laftigiisu dee qaabka u hadlayay aad moodayso isaguna Inuu caaqil ina good oo aad moodayso inuu xukuumigii yahayba oo isagu xukuumaddii ay tahay oo waliba le shanta Soomaali hebel good ninka lehda caaqil suldaan good, suldaan ina good.
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi? Ina goodkaas keebuu ahaa? Suldaan weeyaan. Waa Ninkan badhul maantaad ujeedaa ee garka cad leh.
Saasoo kale. Ninkaas anigu ma aqaani, hebel good baa ku qoraa saa ku hadlay isaguna.
Waa suldaankan Reer ooda weyne miya ee
Wey haa.
Ha, okay. Muxuu yidhi ninkaasi?
Haa, isaguna siduu u hadlay
Anumaa dhegeysane.
Isaguna hadalkiisa waxaa ku jirtay ummadii wadanka ka irdhowday ee ka baxday wadanka ha soo gasho, shanta Soomaalidu ha isu furanto, wax saasoo kale ah. Marka durba saagow imka kole intaan garanayo adiga iyo dee habooniyaa nala jooga, durba waxbaa idinka soo baxbaxaaya. Waxaad moodaa waxle dibibey buu u dhutiyaa durba inaad dhutinaysaan idinkoo aan weli meeshii qabsanin oo aad iskala garan laadihiin. Bal markaa dee arrimahaasoo dhan baa idin dul hoganaya. Waxaanad odhan jirtay annagu waanu jawaabnaa, Soomaaliya waa la dul roornaa, xukuumadda joogtaa ma hadasho. Maxaa uga hadli weydeen waxaan arrimaha noocana? Waan ka baxa.
De horta walaal, horta arrintaa jawaabta dee anigu waan arkay dhowr jeer Xirsiyo u jawaabaya reer Soomaaliya, xildhibaan Garuujo u jawaabaya. Tii u dambeysay xitaa waad arkaysay xildhibaankeenii sheekha ahaayee xildhibaan muxuu ahaa Rusheeya, muxuu ahaa xildhibaankeenan odaygan masaajidka tujiya ee xildhibaankana ah, waadigii arkaya xitaa Barkhad Batuun inay u jawaabayeen. Laakiin sidaad adiguba sheegtay, maasha Allah, xilli kala guura ayaa lagu jiraa. Xilligan kala guurka ana waa xilliyada dadku ay naga dhex faa'iidaysanayaan. Haddii imika arrintan aad Suldaan Inagood anuu ma dhegaysan run ahaantii, laakiin haddii uu sidaa yidhi si wanaagsan maaha. Bahasha cagta aynu u yaro dhignayn, aynu u dhigno xisbiga Waddan iyo madaxweynaha cusub ha la dhaariyo. Haddii markaa markuu wax magacaabo xukuumaddiisaasi ay u jawaabi weydo nimanka aynu is hayno, haddii waxaan iska dhexgalkan aad sheegaysaan oo kale, haddii arrintaa aynu ku aragno, dee dhammaanteen waynu hareerahaynu ka joognaayo, waynu dhaliilaynaa, waynu ku qaylinaynaa. Laakiin maanta walaal, iyadoon weli la dhaarin oo maxkamaddii sare aanay ku dhawaaqin oo xafiiskii ay Muuse iyo sii fadhiyaan dowladdii, dee haddaynu qaylino arrintaasi, rasaastaasi meel cidlo abay inagaga dhammaanaysaa. Markaa bahasha cagta aynu u yaro dhigno.
Walaal Haashimiyow, Haashim.
Arrintan arrintan Suldaano, intaasaan kusoo gabagabaynayaa arrintan heritage, arrinta heritage iyo isdhexgalkan iyo waxyaabahan. January baa la qaban jiray, laakiin sanadkan waa lasoo dedejiyey. Ogaan baana loogu soo beegay labada xukuumadood ee isbedelaya ayaa lagu soo beegay. Wax inagu cusub maaha. Siyaasiyiin way tegi jirtay, waa kii Xirsi fadhiyey isagoo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waa kii fadhiyey, inanteennan ina Carmiye waa tii fadhiday. Muxuu ahaa, dee dad badan oo inaga abaa tegi jiray. Laakiin tan maantu dee waxoogaa waxaad moodaa inaad halkaa aad nafaqo ka yara raadinaysaan. Arrimahaasina waxbay ina yeelayaan dowladnimadeenna. Arrintaa cagta.